Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo ay idin tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube Rasmi TV. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aadna soo booqato, soo dhawow. Muuqaalka meel fog gaarsii, saaxiibada la wadaag. Waxaan rabaa halkan muuqaalkan goorta uu kusoo gaarayo, haddii ay kuu tahay habeen, haddii ay kuu tahay maalin, xitaa haddii ay kuu tahay galab, waqti walbo ay kuu tahay wanaagsan. Waxaan rabaa sheekadeenna inaan si gaar ugu dul istaago arrinta quseysa saameynta gaarkaana ku yeelatay shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland, oo dabcan arrinkaasu ay tahay arrintii hore dowladda Soomaaliya ay tillaabo dheeraada u qaaday ee la xiriirta qofka aan haysanin baasaboorka Soomaaliga ah ee dalka soo gelaya in isagu uu jarto amaba uu codsado, dalabna uu u dirsado adeega la yidhaahdo e-visa dalka isaga uu kusoo gelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, Somaliland dowladda dhexe Soomaaliya cilaaqaadka ka dhexeeya ma ahan mid hagaagsan, waxaana sidoo kaleeto horay fashilmay wadahadallo kala duwan oo labada dhinacba lagu dhexdhexaadinayay oo la doonayay in midnimada Soomaaliya si wada jireed looga shaqeeyo. Wadahadalladaasi waxay noqdeen kuwa sii seeta dheeraanaya waqti waqti ka dambeysa. Somaliland xilliga nidaam cusub ayaa ka taliya, oo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi waxaa looga guuleystay doorasho ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa xilligan ah madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in waqtiyada soo aadan, weliba si gaara xilli aan la qorsheynin, in magaalada Istanbul iyo sidoo kaleeto qeyb ahaan wadanka Turkiga ay ka dhici doonaan wadahadallo udhexeeya Soomaaliya sidoo kaleeto maamulka Somaliland, si loo ambaqaado wadahadaladii kale hore hakadka galay ee la xiriiray sidii Soomaaliya loo mideyn lahaa, Somaliland iyo shacabkeedina dabcan ay ogolaan lahaayeen in Soomaaliya qeyb kamid ay yihiin. Laakiin arrinka waxaa dab kusii shiday tilaabta ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, taas oo la xiriirta in dadka reer Somaliland, sidoo kaleeto qof walba oo Soomaali ah ee aanan haysanin baasaboorka Soomaaliga, ama qof walba oo doonaya inuu Soomaaliya soo galo balse aan haysanin baasaboorka wadankan oo aanu qaadan, isagoo ay qasabka ku tahay in uu dalbado, weliba si online amaba si yani website ahaan uu dalbado adeega e-visa, taas oo naftirkeeda qarashaad dheeraada ay tahay. Marka qarashaadka laga tagana, shacabka gobolada waqooyi ama Somaliland waxa ay iyagu yihiin kuwa saameynta ugu badan ay ku yeelata arrintaasi. Saacadihii lasoo dhaafay baraha xiriirka bulshada iyo sidoo kaleeto warbaahinta waxaa aada looga hadalhayay dhacdooyin kala duwan oo ay sababteedu ugu weyn leedahay tilaab dowladda dhexe Soomaaliya ay qaaday. 1dii bishii Sebtembar sanadka aynu ku guda jirno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tilaab ah dadka dalka soo gelaya aan haysanin baasaboorka wadankan Soomaaliya in iyagu ay wadanka aysan iska soo gelin ee ay qaataan e-visa ay dalbadaan. Horey visa on arrival ayaa dalka lagu imaan jiray oo waa laga maarmayay qofka isagoo baasaboorka Soomaaliya aan haysanin inuu e-visa dalbado. Laakiinse tilaabta dowladda dhexe Soomaaliya ay qaaday waxa ay ka dhigtay in shacabkii ugu badnaa ee qaarkood ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ama xitaa muwaadiniin kaleeto aan haysanin baasaboorka Soomaaliga ay ku adkaato. Saameynta sida gaarka ah waxay ugu yeelatay shacabka gobolada waqooyi oo arday kala duwan oo qaarkood dalka dibadiisa nidaam waxbarasho ka helay si free ah ayay u suuroobi weeday in dabcan ay halkan ka tagaan amaba ay kusoo laabtaan iraade markii ay soo dhameysteen qayb kamid waxbarashadooda. Siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto xubno kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa dhankooda arrinkaasi si aada kaga carooday, oo waxa ay sheegeen in arrinkan uu yahay mid iyagoo aan u cuntameynin, marka horese iyagoo ay ku dhaqmayeen shuruuc iyo nidaamyo iyago u gaaro Somaliland ahaan ay degsadeen, iyo sidoo kaleeto in visa on arrival lagu tago gudaha deegaanada Somaliland. Tilaabta ay qaadayso xukuumadda Hargeysa ma muuqato xilligan waxa ay noqonayso, balse shacabka ayaa dalbanaya in dabcan arrinkan si gaar ay xukuumadda usoo farageliso. Dhowaan munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, qayb ka mid a martidii ka qaybgalaysay oo qaarkood ay ku jiraan siyaasiyiin horey xilal kala duwan maamulka Hargeysa kaga soo qabtay, waxa ay sheegeen haddii la isku qasbayo qaadashada fiisaha, weliba e-visa, qofkiin isaga uu dalbado, lagana gudbayo nidaamkii hore ee ahaa in visa on arrival gudaha deegaanada Somaliland ama hawada Soomaaliyaba lagu soo galo, taas iyagu ay tahay mid aan u cuntameynin, ayna ka doorbidayaan Somaliland guud ahaan deegaanadii inay isaga hajiraan. Culayska ugu badan xilligan waa ay taagan tahay, laakiinse waxaa la dhowraya ayaa ah bal qaabka loo wajaho sidii xaaladan cakiran ay u noqon lahayd mid laga soo kabto ama shacabka ay u helaan fursado iyaga u gaara. Shacabka deegaanada Somaliland ma ahan iyagu kuwo ku safra baasaboorka Soomaaliga, balse waxay leeyihiin baasaboor iyagu u gaaro maamulkooda uu leeyahay, iyo sidoo kaleeto habraacyo ama nidaamyo gaara oo gudaha deegaanada shakhsiyaadka marka ay soo galayaan amaba ay usoo safrayaanba ay isticmaalaan.
Waxa uu badan ugu horeysa ayaa ah in fiisuhu wadankaasi ama deegaanada Somaliland baa iraade lagu soo galay uu yahay fiiso on arrival ah, laakiinse xilligan sheekada sidii sanado ka hor lagu soo geli jiray waa ay ka duwan tahay, oo qofka Soomaaliga ah ee aanan haysan baasaboorka Soomaaliga ee baasaboor waddan kala haysta ama sidoo kaleeto midka aan Soomaaliga ahaynba, xilligan waa ay u siman yihiin oo waa la wada jimeeyey, oo intooda waxay ka siman yihiin dalbashada fiisaha, weliba midkiisa e visa la yidhaahdo, oo ay hab online ku dalbanayaan ka hor inta aysan kasoo duulin garoonka diyaaradaha ay doonayaan inay kaga soo kicitimaan gudaha Soomaaliya marka ay kusoo jeedaan. Xaalku waa uu cakiran yahay, culeysyadii u banaana shacabka Somaliland oo u badan kuwa ardayda dalka dibadiisa kasoo laabanaya iyo kuwo kaleeto oo ganacsatada siyaasiyi qeyba ka yihiin ayaa arrinkan dhibanayaal u ah. Balse waxaa la dhowraya ayaa ah bal xaaladan waxa ay soo kordhiso iyo qaabka ay wax walba isku bedelaan, iyo haddii shacabka gobolada waqooyi ama Somalilandba ay qaataan ay ku dhiiradaan baasaboorka Soomaaliya oo ay ku safraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan, waqti walba waa idin tahay. Sheekooyinkan sheekooyin badan oo la xiriira halkan ayaan kusoo baahin doonaa. Halkan rukumo oo subscribe, saaxiibada muuqaalka u sheegaray si ay noogu soo biraan saaxiiba sidooda kale u qalbi furan. Halkan waa Rasmi TV.